Qofku madaxweynuhu markuu dhinto madaxweyne ku-xigeenka qabanaya, deedna doorashaa la qabanaya.
Dee haye, waa dumaal dee.
Ii kaadi dee. Mayda.
Macnihii Saas dumaal wey.
Siiraanyuu ka badiyey mar labaadkii in adeer uu 80 cod kaga badiyey, waa kii la doortay. Okay, taas halkaa inoo dhig iyada. Waayahay, Somaliland waxaan ku haystaa kow madaxweyne ku-xigeen for the last 35 years. Waxaan ku leeyahay shan wasiir baan ku leeyahay, 13 xildhibaan. Weliba waan ka cisaaqi waan ka laalaaday. Waxaan leeyahay, waar Ilaahay ma taqaanaan? Waar wax hagaajiya.
Maya, maya. Horta dee horta horta arka Sanaago, de baasha aan runta ka sheegno.
Yaan leeyahay oo ark Sanaag layma idhahda Arka Samaroon idho.
Arka Samarono, arka Samarono, aan runta ka sheegno walaalle. Aniga qudhayo dee nin waddanka kula degan baan ahay. Ma aha ha odhihin shan wasiir baan leeyahay, dhihin saddex wasiir baad leedahay. Oo weliba hadda wasiirkiisa casilay ilaa hadda lama soo buuxin, wasiirka warfaafinta.
Midda kale, nin weyn oo aan halkaa kuugu nin weyn oo halkaa aan kuugu dare.
Saddex wasiir baad leedahay oo aan oo Oo aan A ahayn, xitaa B ah.
Nin weyn oo halkaa aan kuugu dara aarka aarka intaa aan kuu raaciye.
Wasiirka arrimaha dibadda waa Wasiirka arrimaha dibaddu waa.
Wasiirka arrimaha dibaddu haddii ay dowladda aqoonsi buuxa haysan lahayd ayuu macno lahaan lahaa. Eeg, dowlad aan aqoonsi haysan wasiirka arrimaha dibaddu macno badan male.
Horta wixii wasiir doonaba ha ahaadaba hadalka ha iga dhexgeline Ha iga yar dhexgeline Inaad iyarkaadiya.
Macno badan male.
Okay, war haddaan nahay reer Somaliland ma rajo dhigin Soomaali. Eeg hadda Soomaali anigu rajo ma rajo kama rajo dhigin. 35 sanana lanama aqbalin Somaliland. Waxaan yeeli lahaynba inadeer meesha ummadda Soomaaliyeed ka baaba'day waa Xamar. Ninaan saaxiibnahay oo halkaa dhowr goor Saleebaan loodhan kelmaddu inii sheegayay waa run. Meesha Xamar ka baaba'day
Maxaa guryaha haddaad Somaliland aaminsan tihiin, maxaa guryihiina guri kasta calanka Soomaaliya hoosta lagu haystaa oo gidaarka ku dhegan? Maxaad calanka Soomaaliya u haysataan?
Dee inaan wax ku helnaan rabnaa. Nimankan baan ku yar kaga yar cabsiinaynaa. Iyarkaadi adhameeye inaad i dhegayso.
Ka soco.
Arrintii ugu cajiibsanayd horta number one, anoo Somaliland ah waxaan ka soo hor jeedaa. Eeg, inka Somaliland kaga booday haddaan inii sheegaya, ummadda koofiyad yartaa aad baan uga nahay. Wax badanna wuu iska kay bedelay, sababtoo ah koofiyad yar lama soo dhawaysto. Waa fahanteen, dhulkan Soomaaliyeedna 70% waa empty weeyaan.
Ob ob War Dulmar baa soo gashay, gabadha abtiga waxa waad mahadsantahay Dulmaray.
Kow.
Haye.
Kowdhe, marka arrintaa koofiyad yarta aad baan uga nahay, waana arrin khatar inagu ah Geeska Afrika, waayo annagii waxay samaysay case baa imika yaan ku xidhannahay haddaan nahay reer Somaliland. Waa maxay sababtaan ugu xidhannahay? Wadannadii islaamkii oo dhan xag way naga soo horjeesteen. Kow, midda kale, Somaliland qunyar socod bay siyaasad ahaan iyo dhul ahaan lanama soo faragelin jirin, laakiin hadda indhihii inta la kala iyo xal iyo weliba dowladdii Soomaaliya oo iyadna dagaal weyn qaaday, dhibaato weyn bay arrintaa noo keenaysaa. Si aan uga baxaynana garan mayno. Taasi waa taa. Waxaan uga baxayaa in adeer eeg, waxaan uga baxayaa ninka eeg, haddaan nahay reer Somaliland kamaanan rajo dhigin Soomaali hadday iyadoo hagaagsan aan heli lahayn. Bal car wakaase reer koonfureedeedhe, car wakaase, bal maanta ha ku dhawaaqaan oo ha yidhahdaan magaala madaxdiina Hargeysaan soo wareejina, madaxweynihiina.
Muur baad gashay. War maxaa makhaskaa ka xumaaday mise waa aniga xaggayga?
Wey.
Ah, meel khadkii baa ka khadkay, meel bilaa khadu maraya. Sharaf iyo karaamo dul maray abti, waad mahadsan tahay. Waayahay, bal aan ku soo noqon. Qaado Cornel.
Halkaa ma ka Qaada ninkii baa tiga malanaya.
Waayo, qaado.
Badana ka soo horreeyay niyow, ninka adhi badana walaal sii.
War may anigu wuu tuuray kaad maanta dhamaan jooga meesha.
Ah,
Horta waa
bal hadal Cornel.
Hadlay hadaayo.
Korneelka korneelka hadal laga raacayo maya, wax la waxaan la yaabana.
Aqoon-yahankii aqoon-yahan Aqoon-yahan Dhon Hawdna waa inoo yimi, nin aqoon-yahan Dhulbaantaana waa inoo yimi.
Anigu ma waana hadalay baluka Korneylka lagu khaldaya aniga. War anigu ma waana hadalay kaadi bal Cabdiyo ana hadlayba.
Adiga ma korneel kale weeye.
Korneyl kala malanaya. Horta waa salaam ya dhammaantiinba. Niyahow, anu waxaan garan waayey nin Soomaalinimadii ka cararay oo Soomaalinimada wada joogta diiday oo wixiisii gooni ula baxay oo yiri tanaan qoqobanaya, misena Soomaalinimo ka sheekeynaya. Waa arrin aan mataqaanaa la yaabay weeye. Ninka doonaya Soomaalinimo isagu muxuu raadin waayey? Muxuu isugu yeedhi waayey? Muxuu gogol isugu keeni waayey? Muxuu u dhihi waayey soo fadhiista? Muxuu u dhihi waayey maxaa iga maqan? Waa su'aal. Ya Soomaalinimada la sheegaya ma cid baa marti looga yahay?
Xamar, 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 Xamar. War Xamar waa caasimadda ummadda Soomaali, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Soomaalina halkaasay fadhidaa, cid ka maqanna ma jirto. 4.5 baa lagu fadhiyaa. Nin ka maqan oo la dhihi karo caawa meeshaas reerkaasi ama ciddaasi ama deegaankaasi ma joogo ma jirto. Hay hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, taasina horta adduunka ku leenahay iyada inoo caasimad waynu wada fadhinaa, nac ama ha nicin. Doodan kale ee raqiiska ah ee ah caasimadda hala wareejiyo, sidana hala yeelo, waa wax ma taqaannaa aan xitaa dadka wax magaratadahay caqligooda keeni karan. Haddii Soomaalinima lagu helayo in reer gooniya wax layska siiyo, caasimad layska siiyo, dhul layska siiyo, wax layskaga ma taqaannaa raaligeliyo, hada reer walba waa xanaaqi lahaa, reer walba waa xanaaqi lahaa. Maxaa Hargeysa loo siinaya caasimadda? Waay loo siinaya? Haddii la siiyo Soomaalida lagu helaya? Waa maya. Hargeysa reer baa degan, Xamarna reer baa degan, laakiin caasimadda Ilaah baa uga dhigay. Caasimadda ummadda Soomaaliya inay noqoto Ilaah baa uga dhigay, Soomaali baana u dooratay. Laakiin si Soomaalida loo helo waxaa la wareejiyo lama wareejinayo. Haddii saa tiri Laascaanood la keeno ya, haddii Soomaalida saa lagu raadinayo, ada caasimadda Soomaaliya Laascaanood laga dhigo, iyadaa waqooyi koonfur baa isku xidhee. Laakiin in la dhaho taa la wareejiyo, taa la raaligeliyo, saa la yidho, Soomaalinimada saa laguma raadiyo. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho. Dalkaa sebankaa ee adduunka aan ku leenahay bay ummaddu taqaanaa. Laakiin in cid gaara iska muxibooto, iska jeclaato, qofku rabitaankiisa iyo jacaylkiisa ka hadlo, taas haddii saa ay wax u soconayaan, wax badan baa cid walba intay ku fikirto sidaas baa u suurtageli lahayd. Ma soconayso. Waa midda labaad, 30-kaas sannadood ee Soomaali kala maqan tahay, 30-kaas sano Xamar baa lagu talinayay. Haddii Somaliland taladeeda gaar bay u taagnayd, xagee gaarka uga taagnayd? Xagee dhaqaaladeedu soo maray? Taladeedu xagee taallay? Muxuu ahaa budgetkeedu xagee laga soo dhiibay? Maan Xamar ahayn? Xildhibaanadeeda aawe? Miyaanay 4.5 waxay ku leeyihiin maysan fadhiyan Xamar? Yaaba gooni u taagnaa. Haddii la leeyahay Xamar madaxweynaha jooga ma imanan Hargeysa, dee Baydhabo ma tegin, Laascaanoodna ma imanan, Garowena maysan joogin. Dowladda burburtay ee laysku kakabayay bay ahayd. Marka waxaan dood ahayn dood yaan laga dhigin. Mid kalena aan idiin sheego, Ciise iyo Samaroon.
Korneelo, su'aalku weydiiya adoo raalli waad sii wadane.
Sida.
Xalay waynu wada joognay qol, waxaad lahayd dana Yuhuudda ka dhow iyo Puntland, Somaliland waa adiga Puntland laga ilaaliyo, adigu cidda miyaad waxba u ogolan? Ma dagaal labada dhinacaad ku jirtaa?
Waaya, kuma dhihin. Maxaan ku irtay Deni?
Dana Yuhuudda ka dhow baa tiri.
Haddanba ku leeyahay.
Adigu dhanun bal si uun yeel
Deni Deni adigu waxaad kala garataa. Ii kaadi, no, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta hadalkaa maana dhihin adigu.
Su'aal ma kor uga baxo hadalkaaga.
Ii kaadi, kaadi. Anu hadalka horta maana dhihin, laakiin sida aad jeceshahan buu kuu qaatayba. Deni iyo Puntland waa kala labo, taa kala garo. Adigu mar walba horta dablow ha isdhihin, meel kale wax ka dhex raadi, laakiin muxuu ahaa taada hadal.
Iyo ajendaha.
Ha nimanka Ciise iyo Samaroon, Ciise waa niman Soomaaliyeed oo qabiil halkaa degan. Samaroon waa niman Soomaaliyeed oo qabiil halkaa degan. Iyagaana wada degan oo wada dhashay oo deegaan ku wada nool. Horta waa marka koowaad. Waa marka labaad, bahashu maalintii kugu kulushahay inaa maalinba meel u orado wax laga fiican yahay. Isaaq Ciise iyo Samaroon, Ciisuu jeclaa markii hore, Binu Haashim bay isku ahaayeen, halkaasi bay mataqaana xaaladdu maraysay. Laakiin maanta markay kululaatay waxaa la yidhi Samaroon baynu dhinaca saarna, waanu hiilinanaa. Oo maxaad ugu kala hiilin? Soomaalinimada aad raadinaysa maxay tahay markaa? Dad wada degan oo meel wada yaalla oo wada dhashay oo iska kaaxiga inaad dhahdo waa u kala hiilinayaa, taad argacali waa khalad. Waa midda labaad, haddii dad wada dhashay la kala dhex galo, ogow dad kuwa kalena garab ma waayayaan. Waayo waa dad meesha degan, Ilaahay ku abuuray. Muxuu ahaa Jabuuti iyo Ciise waa hal. Taa horta ogaada. Anu nin Dhulbahantaa baana. Ninka Itoobiya degan ee Dhulbahante Laascaanood buu leeyahay, Taleex buu leeyahay, Xudun buu leeyahay, Buuhood buu leeyahay. Lama dhihi karo waa kala dad, no. Ninka Saylac iyo Lughaya iyo Lowyacado iyo degan iyo kagan mataqaa waa isku dad, waana isku deegaan, waana dad wada dhashay, hal qabiila wey. Soomaali waa qabiil. Marka yaan la dhihin Ciisena dhexdiisa munaafaqad laga la dhex dhigin oo la dhihin kuwana waa Jabuuti, kuwana waa Soomaaliya, kuwana yaan la dhihin ma taqaannaa kuwana dhow ninka ka soo hadha Ciise, Geela ka soo hadha. Maxay ka soo hadhaya? Ma nin baa ninkiisa ka hadha? Aduu Cirro ka hada ka hadh, aduu Cirro ka hadh. Maxaa Geelo waa madaxweyne Soomaaliya wey. Dalka Jabuuti waa dal Soomaaliyeed wey. Ha dalka mataqaana Soomaaliya dhan joogto, cid waliba kuraasta ku leedahay halkaa degan wey. Marka halkii la dhihi lahaa war isku duubnaad oo halkaa jooga, wanaagooda iyo quruxdooda laga talin lahaa, in la dhaho ka soo hadhow burburiyo canfaraha lagu kiciyo, waxaas taadar ma soconayso, wax aqli geli karana maaha. Marka.
Samaroon baan u helinana af Soomaali maaha. Ciise hadday dhahaan caawo, warde annagu dhulkayaga Soomaaliya ku yaalla, Soomaaliya loo ictiraafsanaayo, qaaradda sebankaaba ku jirayo, sidaasaan ku tixgelinay uga hadhnay. Laakiin maanta haddii ay Soomaaliya kala tegayso, ta qaybteeda Jabuuti waan ku darsananaa, yaa u diidaya? Diinta u diidaysa waa tee? Maxaa u diidaya? Anu waddaan isaga ahaan lahaa Geelle, waxaan ba dhihi lahaa haddii la kala gogo'ayo, ar qaybteeda anigu Ciisahayga hal dhinac aan isugu duwanaya waan dhihi lahaaba. Sababtoo saasa u baawar badan, u deegaan badan, u mataqaana dakhli badan, saasaa u fiican. Laakiin in la dhaho ka soo hadha, maxaa laga soo hadhaya? Lagama soo hadhayo. Marka munaafaqada la joojiyo. Soomaalina dadka burburinaya waa dadkan inaadeer kala cararaya ee la dagaalamay ee dowladdii buriyey ee 30-kaa sano ee maamulada tan la samaystay waxba kusoo kordhin waaye wey. Haddii se aad Soomaaliya jeceshihiin oo aad leedahay Soomaalinimaan rabnaa, raadi adigu meesha aad degan tahay isugu keen, bal in lagaa diido. Ha in lagaa diido, laakiin waxaad rabtaa in Soomaalinimada lagugu keeno amaah oo lagu dhaho iska qaado, socon mayso. Ay niyo Soomaali waa mid, qof kasta rabitaankiisa iyo jacaylkiisa wuu ka sheekeyn karaa, laakiin wax xaqiiqa jira waan soconay. Intaa yare meelaha la kala badboodayo, la wareegayo oo qofku rabitaankiisa iyo jacaylkiisa ka hadlaya dhade, waa wax iska mataqaana, waa 30-kaa sano waa laga sheekeynayay, meel la gaari weyday. Marka waxaan leenahay baashan dib ugu soo noqda, reality ka hadla.
Harti Waqooyi baan isku ilaalinaynaa, adigu Harti, annagu Dir waqooyi baan isku ilaalinaynaa, adigu Harti maxaad burburinaysaa?
Anu horta ma burburinay, anigu harti anigu
Adeer, anagu Harti waqooyi adeer, annaga Dir waqooyi baan isku ilaalinaynaa, ilaa intaba iskaga tago Samaroon iyo Ciise Isaaq baan isku ilaalinayna, doonayna wada jiraani. Adigu Hartiyo jife ah oo Habar Jeclo adigu maxaad u burburinaysaa? Eed qaar Yuhuudi ugu sheegaysaa.
Harti waqooyi kelima dego, Etoobiyu degaa, Jabuuti buu degaa, Kenyuu degaa, muxuu ahaa isoo qabo, Jubbaland buu degaa.
Anagu anagu Dir baan isku ilaalinaynaaye oo reerkii Dir baana nima kala tegi kartaane, adigu Harti oo jilib yara maxaad u burburinaysaa?
So ikaad ikaad Dir waad kala qaybinaysaa, isku ilaalin maysa, qayb baa koonfur degan. Haddaad dirnimada ikaadi horta, ikaadi aan dhamaystirnada.
Anagu
Dir haddaad raadinaysid way runkaa tahay, gaasan raadi, Biyomaal raadi, koonfur imow.
Anagu intaan ilaalinaya, adigu intan maxaad u burburinaysaa?
Ma burburin, anigu Harti iyo Soomaaliya waan wadaan.
Sudigan burburinaya, bul qaybiyey ee dagaal ka dhex aloosay.
Meel ku dagaalamay aragtaa?
Waayo sudigan la Yuhuud baa ka dhow meel public service
Iga xagee baan isku dilaa anagu?
Ya sudigan labada System ka dhigay, labada tala ka dhigay, labada system.
Xagee baan isku dilay? War labada
Okay, so innagana arrintaan keenna ee halkan ilaa iyo Laascaanood inoo fadhiya ciidamada
Aaritaan keenay ee halkan waxbadda bowda ka haya.
Ikaada midaan kuu sheego. Iska badaa Harti, Daarood oo dhan baa anigu hayaa iyo Soomaaliba. Boqorkoodii guud baa Laascaanood ka degayey, iskuuldaamadooda ka degayey, saraakiishooda ka degeysay, systemkoodii baa joogay. Taa iska bax. Adeer, anigu Soomaalina doono maahee, ma kala diro, meel iskuma soo koobo, qolleteen iskuma soo koobo, ma dhaho kana garabka saaraya, waa u saarayaan. Marka inaad erday dablow, Dir waqooyi ma haysi, Dir waqooyi Ciise waa Dir waqooyi maa miya? Marka leedahay Samra maan helinaya.
Topiga laga leexinaya walaal, faham.
Markuu I dhegeyso.
Annaga
Markuu boqorkaaga halkaa la soo istaago, Ciise waanu la dagaalamanahay, Samaraan baanu helinaa, dirnimadaa ka sheeganaysaa waa tee? Ya hadeer, anigu ninkan Harti inaad meel aanu xabad isugu haysanana maadan arag, furin mataqaanaa nagu furana maadan arag. Laba system, laba maamul goboleed, taasna inaanu samayno, Soomaaliya qaaatay, federal qaadatay, burburin maaha. Marka adigu haddaad raadinaysa Dir waqooyi, Ciise waa Dir waqooyi. Marka inaad baasha dib ugu laabo, realitiga laga hadlo, jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ka hadlin. Dablow, dib isugu noqonaya, waan ku salaamaya.
Waar waa dhawaa sii jeeda, muxuu igu yidhi?
Ma hadla, tobi baa laga hadlayay, tobi baan galle. Tobi waa iska baxay.
Maya, adhi badan u dhib.
Gabadha baad u dhiibtaa, gabadha Xayaati ee aftiga loo yahay.
Xayaaday soo qabsa, xayaaday soo qabsa.
Afti ku soco, gabadhaas waxa weeye waa mujaahidad Hawiye, soo gal afti.
Habar Gidir baa la yidhaha nagu qarxi, laakiin wad hawshaada wado.
Maya, daa soo gasha maya, laakiin nin baan doonaya inaan la hadlo dablow. Ninkii way maqan tahay baan umalaynaya. Ninkii ma garanaysaa korneylka? Midda kale dee waxaas wixii hore iyo ilaa iyo dagaalkii 77 iyo waxaa laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa Soomaalida hadda maanta wacyiga taagan ee meesha.
Maya, Waa joogaa.
Ah, maya, waa in yar baan odhanayaa, in yar baan odhanayaa qolyahan Somaliland inta wax haddeeraa laga hadlayaa Soomaali haddeeraa Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Xabash halkan soo fadhiisteen.
Haye.
Waxaa isku leynayaana waa un Soomaali. Arrintaynu ka hadlaynay ee Buurmadowna ka hadlay, uu yidhi Xasan oo arrinta waxbaan qaboojinayaa ee dee waxbaanu ka noqonaynaa, wax noo keen uu lahaana waynu arkaynay oo Israa'iil shay waxaanu joojinay. Marka arrinta intaan baa la faalaynayay arrintii hore iyo 30 sana Xamar wax ka socon waayeen. Xamar waa caasimadii, waynu ognahay.
Dekedda Xasan baa saxay, dekedda Berbera oo Imaaraadka kareeyey, waynu ognahay. Midda kale, sida carruurta dee iyo noo sheekeyna sidii dablow dee nimankan reer abtigeen meesha way waalayaane, waxaad sidii dad caadi ahoo kawkab kale ile kuma nooleena. Dadkii lacagtii ba Xasan ka soo qaadanayaan, Cabdixaashi baa inoo fadhiya, baarlamaankii baa inoo fadhiya, wixii baa socda habeen walba, bil walba budgetkii baa lasoo dhiibaa, mushaharka booliiskaa la bixiyaa, wixii oo dhan baa socda sidii dal kale oo Imaaraadku kale ah, ila meesha maaha, waa Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa hadda see guda biirsaga Ciisaan loo badbaadiyaa.
Kaal adigu tuur niyo dad dalka leedahay. Nin baa hoosta waasho soo qoraysa ma tartuur tahay.
Abalukaadiyo sidee Ciisahan iyo halkan loo kala badbaadiyaa, sidee Xabashidan laysaga celiyaa, Eritreadan iyo Masaaridan soo socda see isaga gallaa, Israa'iil iyo Turkigan sidee innagoon baa isu imaanayna. Marka gabadha ay ku socoynaa habti.
Okay, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Bismillaah, nin weyn waa mahadsan yahay. Hawiyaha ayaantaan wuu necbaaye. Aniga xoogaa uu ii naxariistay, wuu mahadsan yahay. Waa kaftan. Nacalad waxaa idinku dhacday dega idinku aasoo dhahayaan maqli jiray. Okay, taa waa taa. Adiga yaa tahay wiilka i dhahay abti? Waa mahadsan tahay. Iga raali noqo adaa abti inaa ii tahay ii sheegay. Malii maqlayaa?
Aniga?
Ha ha, waa lagu maqlaa, sii daxiyaaday.
Haa.
Anigu waqooyi bari baan, waqooyi bari.
Waa ku salaamayaa garad. Oo okay. Soo dhawo. Waqooyi bari dadka in laga qabto u baahana ku jirtaa markaan hoos kaa dhagaysta. Ana horta meelahan badanaa wallaahi inaan ka hadlo ma jecli oo la iduuduubo oo qof isla murano. Waxaan ka jawaabayaa intaan ka soo gaaray idinkoo mahadsan. Maybe inaan la rabid ku dheeraado. Horta ani abti iima tihidiin, laakiin waa ku mahadsantaha. Soomaali dhanaa isku ah. Cid aan ku iri abtiyaa la ii yahayna ma laha. Anuna kawiya oo hiraaba oo habar gidir ah oo very proud ah. Taa waa taa. Waana laysku noqon karaa, no problem. Okay. Dooda markaa usoo noqdo, nin weyn si khaasa u salaamaya oo mahadsan yahay. Dooda markaa usoo noqdo, waxaan ka soo gaaray wiil generaal something ugu qorneed oo aan dhowr mar hoos ka dhageystay oo aan u fahmay Habar Yoonis miya inuu yahay. Muqdishaasuu bise Hawiya shidaalka saxiixa wax walba Hawiye uu ka soo qaaday. Okay, civil warkii dee dadkii joogaa jooga, laakiin historyga waa dadka basically way wada fahansan yihiin oo way wada maqleen, intii joogtana way joogtee. Allaha u naxariistay Generaal Caydiid qaybtaas uu ka hadlay, qayb walba inaan kasoo qaadanayaa, iyo Allaha u naxariistay Cali Mahdi. Horta markii waxaa la isku qabsaday xukunka, siduu haddaa sheegayba uu ka dhigay Hawiye bes. Horta iyagoo Isaaq ahaa dhinac ka fadhiyey, also Daaroodaa joogay, Hiraabkan waa kuwii isku diliyeenba, waa laga soo gudbay. Isagoo markaas ulajeedadiisa, excuse me, ulajeedadiisa ay tahay in markaasba waa soo noqon lahayn, laakiin halkaasaan ka xanaaqnay. Waa fake story weeyaan, waa wax aan waxba ka jirin. Majarteenka iyo Puntlandka uu leefleefayay saaxiibtinimada beenta ah oo dee inay munaafiqnimo tahay iska cad, labada dhinacba aan fahansannahay, oo la rabo dad qaasa in lagu aaso, which is annagu aan ka diidna, ayaguna diideen, bartaasna maanta ay taagan yihiin. Horta Cabdul, ha cararina, ha cararina, ha cararina. Libaaxad baa meesha soo gashay, libaaxad naag ah.
Miyaa la kala yaacay?
Oo Habargidir ah, yaa la cararin. Okay, Cabdulaahi Yuusuf YouTube ku jira wuxuu yidhi jamhadda markii aan wada ahayn ayay nimanka kan waxaan wateen oo inay go'aanay rabeen. YouTube ay ku jirtaa. Marka excuse kama dhigan karo leefleefkii Majarteenka, leefleefkaas ha ku daro lagu caddeeya asaga. Qaybtaasoo ma cadda, Cornel Garaad, qodobka.
Toos aad iyo aad.
Waa garta, qodobkaas halkaasaan dhigay. Wax la jiijiido looma baahna, moogtahay, cayna looma baahna aflagaado. Okay, qodobka ah Ciise, Ciise iyo Samaroon dee anumaba u kala hiilinayo, laakiin dadka Samaroonka ah wax lagu garab istaaga anumaba garanayo. Waa very confusion people I ever seen. 130 weji ay ku kala hadlayaan, marka dhinac loogu hiiliyo anumaba garanayaba. Ma Somalilanaa lagu taageeraa qofkii raba inuu ku taageero inay yihiin? Ma Awdal Statea lagu taageeraa? Ma maxaa la yiraahdaa, iisoo sheeg, ma gudabiirsanimo maa la yiraahdaa, qabiilkooda maa lagu taageeraa? Anuma garanayo. Waxay noogu soo tanaagoonayaan ee Hawiye iyo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Shiikh iyo Hawiye iyo nama rabaan iyo horta Isaaq ismoodka anu la hadlimayo. Nimankan si weyn rabo inaan runta ugu sheego waxa weeyaan waa nimanka Isaaqa. Kuwan larabid wareeraa ku dhacay, Allaha soo hanuuniyo. Waa very confusion. Kii kale wuxuu ku leeyahay maxay u soo baxayaan Ciise. Ciise hal qodob ah ugu imaanaysa intaan ka arkay, waa dad wada garyaqaano ah oo walaahi intaan ka fahmay confusion kuma jiro. Doodaha bilowgooda ayaan bartay, waxaan ka fahmay inay horta Somaliland jeclaayeen, laakiin Somaliland ayaa kala fogeysay labadoodii isku dartee. Maya iyo haa annaka kama keenin ciro moogtahay, Xamaraa isku kaaya darte. Ma Xamaraa maya ama haa soo saarte? Waa lagu aamusnaa. Ma Xamaraa dhowr iyo labaatankii cunug layse? Ma Xamaraa shuurinka bahashii qoriga lagu suubinayay? Ma Xamaraa keentee mise Waqooyi Bari mise Galmudug? Tell me, xagee laga keenay? Lascaanood markaa weerarayseen oo dadka ku dilayseen dhalinyarada ah, ma oo dhahayseen awowyaalkiinaan ka adkaan jirnay? Caqli xumaad sheegtaane, ma annagaa idinira nuucaas dhaha? Ma annagaa idiniri dadka sii kiciya intaad dishaan? Ma annagaa idiniri oog markii lagu yiri tag dhiigga dadka faraha kala bax intaan golaha ammaanka lagu geyno lagu ehbinin, ma diideen inaad ku jabaysaan? Maalintaas waan sheegay aniga, hadday ka bixi waayaan way ku jabayaan aan dhah. Ana horta dadka Soomaalinimada isku dhadhajiyo, Soomaaliha isla joogta iyo waxaa dhaha maahi. Dadka Hawiyaha xataa waan kula yaabaa. I be honest with you, anu idinka inaa go'diin I don't mind, waaba support garayn jiraba markaa runta ka hadlo, but waxaan suurtagal ahayn qof aan ku rabin inaan ku iraayo qasab ee wado. You think adiga dartaa inaan cadaalad darre intaan u suubiyo naar u galayo? No, dembi aniga aan leeyahan ku galayaa. Garta Ilaahay taqaanaa mogtahay. We not stupid. Horta halkaas aqli ka taagan tihiin. Caayda iyo aflagaadada Wasiir Fiqi aad ku sheegteena idiin soo haray. How many years is on the record, YouTube-kay ku jirtaa. Faysal Rooble caytamaya, saqiir iyo kabiir aad caytamayseen ilaa aad tiraahdaan gacanta shanaadaan ka dilaynaa xisbiga Kaah ninka haysta. Iisoo sheeg magaciisa.
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud, Mr Maxamuud Xaashi, thank you Grad. Markuu leeyahay gacanta shanaad ayaan ka dili naqaanaa, ajandaha muxuu yahay uu ka wada qodobkaas? Waxaad caddayseen wixii xasuuq Muqdisho ka dhacay inaad idinku leedihiin oo gacan argagixiso aad wax ku dilayseen oo aad bareeri weyseen. Waddanka civil waraa ka dhacay, Siyaad Barre Allah u naxariisto. Aniga kula hadlaya faamiladeeda ceelal, kaarayaal, one night my family 85 people a kaara la marsiiyey. Xafladay qabeen, dhaanto wax la dhahaya cayaareen, kadibna waa la seexseexday. Okay, ayagu kayskoodii waa ka hareen, idinka kayskiina specialaa ka dhigteen. Anu idin dhihi maayo kama dhigin, but how many years la idin baryaaya? Masiyaada hadda joogo idinkaa halkan ka qirataan markaa aad Daaroodka leefleefaysaan, aad munaafaqaynaysaan, idinkaa dhahdaan dowladdii annagaaba ku jirnayba oo rajiim bay ahayd. Okay, mahawiyuu ahaa marka rajiimka? Ilan weji caabudka Daaroodka looma baahnee. Daaroodka anaga runtana u sheegi naqaanaa moogta, Habar Gidiraan ahaniga. Idinkana indhaha idinka dharbaaxaynaa, runtaa iniga dharbaaxaynaa. Waxaa kuu soo haray oo la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh, waxay ku leeyihiin gabadhii degtay Ciise kama soo tallaabi karo Etoobiya.
Are you kidding me? Adigu kuwa doorashada kula gadla kula galaya oo meesha maxaa la yirahdaa? Xarshin maa la yiraa? Garad Xarshin miya?
Ah, Xarshin iyo Gaashaamo iyo.
Okay, Xarshin iyo Gaashaamo iyo meesha la dhahaayo, kuwan waxaa dega soo maaha G 36 Liibaan u bixiye?
Mahad baa dega, Mahad baa dadka kasoo gudbiya meeshaas.
Yaa dega?
Bay way wada degaan Habar Awal iyo Habrihiis waa Habar Awal iyo
Kuwaasa dega.
Mahad Mahad baa dadka kasoo gudbiya.
iyo Ciidagale waa degaan.
Mahad waxa la yiraa ma aqaanin.
Annaga dino ku soco, annaga dino ku soco.
Okay, maasha Allah, idinkaa degtiin. Sababta inta halkaas dadka looga soo daadgureeyo nimankii madmadooba oo dee qadaadweynta aad anaga nagu sheegtaan sayidka inuu idinkii idin yiriyo gabay idin mariyey, ayaaba anaga aan sheeko ku maqalnoon markii dambe fahna moogta nimankii qadaadweynka u wada ekaa oo iisoo sheeg gaariyaasha waaweyn aad kusoo gurayseen oo YouTube-ka ku jirta iyo ilaa iyo dagaalka Ceerigaabo markuu ka dhacaya oo G36 iyo dawacada Foxka Habar Jecel gaariyaasha aad ku buufsanayseen, halkee isaga soo gurmateen? Ethiopia kama imaan? Are you guys dumb? Iskuma jeedaan miya? Waalida
Ku soco, ku soco.
Waalida iyo fudaydka Isaaqo wax badana idin ceeb qarinay, dhabta idinkuma hayn karna anymore.
Xayaaday, see u aragtaa in la dhaho caasimadda waxaa la siinaya Hargeysa?
Soo wada baxa yaa.
In la dhaho caasimadda laga dhigo Hargeysa, see u aragtaa iyo arrimaha noocaas?
War horta suura suurahaas hadda wayba isla dhaaftay nimankan albaabadii naaraha isku furen. I be honest with you, habaar maaha, duca maaha, waxaan la jeclahana maaha, waa qalbiyana iga taa, waana iga dhab. Qof waxaan ahay waxay rabta caddaysan karto. Wallaahi ani dhibaato iyo musiibo maba la jeclaynba, qof Soomaali oo aan la rajaynayana malaha. Ma fahanta? Ayagana si isbishalaaba u taridgareyn jiraba oo ula hadli jiraba oo xataa uga garaabi jira dhibkii ku dhacay oo doodo badan xataa aan dartood iisoo sheeg aan u galay. Bad halkan waxaa ka caddaynaynaa wax idin beebisir garaynaya malaha. Qodobkii Ethiopian ku noqonayaa. Marka adiga markaad doorasho kasoo galaysid, markaad gurmad halkas uga imaanaysid, caqliyan labada beelood aa isku dirtay oo walaalaha ah, weliba hal dowlad kula leh, oo mid aad u hiiliso weliba hiilo dhaba aan ahayn oo hiilo iska dhig ah ay tahay, oo aad tiri haa maya, haa maya. I mean, caqliga wiilka 10 jirka iyo gabadha 10 jirka xataa ay fahmi karto what's right and what is wrong, waxa khaladka iyo waxa saxda ah, oo madaxweynihiinii iyo wasiiradiinii caqli darra dad ku sheegtaana, bal caqli darrada bilmicna daraja, I mean, levelkaas gaartay. Jawaabteedii aan idinka rabnaa. Waryaada ii door ta halkaasaan dhigay. Dhegaysta marka. Horta nimankan anu markaan fiiriye meelaa loo wataa, meeshii loo watane is too late.